Ninka taajirka ee lacagta haysta hadduu og yahay macaashka iyo faa'iidada ku jirta halkan, Indiya iyo Jayniya meel baas kamuu keeneen badeecada, halkanaynu ku wada jeesan layn. Marka waanay arag, ama aqoontii baa inaga maqan, ama weli faa'iidada dhulka ku jirtaanay arag.
Bulsha waxay horumar gaartaa oo caalamka iyo adduunkaba ay hiigsataa marka ay dhulkeeda u jeesato oo tacab ay geliso falashada beeraha, islamarkaana ay kor u qaaddo wax soo saarka, iyadoo oo maalgelin iyo muruqba gelinaysa dhulkeeda hooyo.
Amahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaa jiray ganacsato farakuturis ah oo dhulkooda maalgelin ballaadhan ku sameeyey, beerana ka sameeyey dalka, iyada oo faa'iide iyo macaashba ka sameeyey, islamarkaana shaqa abuur u sameeyey dhalinyarta reer Somaliland. Barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu booqday beerta ganacsada Xaaji Xuseen Cumar Gidhigidhi oo ku taala deegaanka Qolcaday, islamarkaana uu aasaasay sanadkii 2015-kii, ayaa waxa uu ka helay faa'iido, islamarkaana waxa uu soo kordhiyey shaqa abuur. Waxa uu ka warramay beertan iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay.
Beertan waxay ka kooban tahay horta dhul aad u ballaadhan. Waxay isugu jirtaa xoolo iyo waxbeerasho. Waxbeerashada waxyaabahan beero waxaa ka mid ah tamaandhada, khudaarta oo dhan, adugu yaanan kala saarin, liin macaanta, liin dhanaanta ayaa ka mid ah. Waxaa igu kalifay waxa weeye, dee ummad jirta ayaynu nahay. Anigu suuqa hoose ee Waaheen ayaan meherad ku leeyahay ganacsi. Maalin walba waxaan arki jiray 10 baabuur ama wax ka badan oo khudaar agteeda la maraya ama ku dejinaya. Dabeedna waxaan isweydiiyey, damiirkayguna isiin waaya inaan fadhiyown. Marka waxaa ii qorshaysan iminka waxaan fuliyey khudaar badan baan fuliyey.
Ganacsada Xaaji Xuseen Cumar Gidhigidhi waxa uu noo sheegay markii uu maalgeliyey beertan in uu macaash ka sameeyey, islamarkaana uu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro ka badan 50.
28 guri baan hadda ka guraa khudaarta, 28 guri oo midkiiba yahay 9 mitir iyo 40 mitir. Hadda waxaan gacanta ku hayaa 10 guri oo hadda dhammaada, oo midkiiba ka kooban yahay afar guri, noqon doona 40 guri. Marka beertan ilaa hadda waxay noqon waxaa diyaara 68 guri oo green house baa diyaara. Waxaa laga yaabaa inaan targetkaygu waxa weeye 50% khudaarta bal horta soo Hargeysa laga isticmaalay inaan gacanta anigu soo saaro. Taasa ay targetkaygu yahay. Kadan lafteeda lacag fiican waanu ka helnaa, lacag u fiican runta marka loo hadlo. Iminka wiiggii laba goor baan wax khudaar ka raraa, gaadhi isku rogaa ayaan wiiggii ka raraa laba goor, bishii waa siddeed goor. Waxaa laga yaabaa ilaa dhowr iyo 20 tan inay khudaartaasi noqoto ama 20 tan. Kharashka ka soo baxaa laba markaan u qaybiyo, half kharashkuu noqdaa running costka lagu wadayo, halfna wuxuu noqdaa faa'iido. Waxa igu kalifay waxa weeye, kow, horta waa inaan ummaddayda wax tusaa inaynu dhulkan Ilaahay nagu beeray aynu wax kala soo bixi karno, aynu dadka la mid nahay, aynu maaragtay dee sida dadku u fikirayaan aynu fikirno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye shaqa abuur. Waa shaqa abuuroo iminka waynu arki doontaane ugu yaraan 50 qof baa maanta ka shaqaynaya. 50 qof ayaa ka shaqaynaya qaybtii aa soo aragteen ee dhaamkii cusbaa, qaybtii guryihii cusbaa ee la diyaarinayey, cagaf, qaybtii gaadiidka, qaybtii nijaaradoo guryaha cusub dhisaayey, qaybtii biyogelinta. Intaasoo qaybood baa ku jira maanta. Ugu yaraan 50 qof kama yara. Waa shaqa abuur, shaqa abuur. Shaqadan la leeyahay waa la shaqa la'yahay, dee shaqadu dhulkay ku jirtaa, aynu ka raadino.
Qiimo intee lag ama hanti lag baad gelisay dhulkan?
Horta hanti aad u fara badan baa gashay meeshan. Waxaan bilaabay 2015-kii baan bilaabay beer. Wax fikiroon markii hore ka haystay may jirin. Beer baa la samaystaa un baan ku bilaabay beertan. Beer geedweyn baan ku bilaabay. Geedweynkii in badan baan la tacaalayey. Ugu yaraan 6000 oo geed oo kala duwan oo geedweyne ayaan ku beeray. Ilaa haddana way ku beeran yihiin. Marka ilaa haddana way ku beeran yihiin. Waxaan arkeen laakiin inay ka lacag badan tahay oo faa'iidadan ka raadinaya badda shishadeeda Inaan halkan ka heli kara ayaa ii muuqatay. Sidaa daraaddeed dee faa'iidana waan ka helaya, shaqa abuurna waan samaynaya. Ninka taajirka ee lacagta haysta hadduu og yahay macaashka iyo faa'iidada ku jirta halkan, Indiya iyo China iyo meel baas kamuu keeneen badeecada, halkanaynu ku wada jeesan layn. Marka waanay arag, ama aqoontii baa inaga maqan, ama weli faa'iidada dhulka ku jirtaanay arag.
Maxaad ku boorin lahayd maanta?
Waxaan ku boorin lahaa, macaash baynu raadinaynaa ganacsatoy. Ganacsigu wuxuu yaallaa dalkeenna. Aynu dhulka lacagta gelinno, laba faa'iidana aynu ka hello, saddex faa'iido: mid waa ajar, midna waa shaqa abuur, midna waa faa'iido, midna waa cunto nadiifaynu helayno. Cuntada iminka halkaasi waa pesticide, sunba laguma buufin, way yartay sunta, aad bay u yartay. Tii dibaddu dee waad garanaysaa, wax khasab lagu soo maaragtay beeray, intaasoo bacarimiye lagu daray, intaasoo sun lagu soo daray ayaa halkaa laynoo keenaya. Marka caafimaadkeenni baaba khalkhal ku jira. Marka afartaa faa'iido waa laga helaya.
Khadar Maxamed Ibraahim oo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex ayaa ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay in ay dhulkooda maalgashadaan, islamarkaasina ay aaminaan.
Horta dhaqaale waynu haynaa, sidaa uu inoo sheegay xaajigeennan beerta samey, dhaqaale waynu haynaa, laakiin waxaynu u baahannahay dadka ganacsadii inay ka faa'iideeyaan oo ay maalgeliyaan beeraha. Haddii iyagu aanay wax beerahayn, inay dadka beeradaayo inay maalgeliyaan baan leenahay. Yani waxay wax ka taraysaa sidii dadkeenna ay dhiirigelin ugu noqon lahayd. Marka annagu waa ognahay, marka waxaanu leenahay ganacsadahana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waa barnaamij wanaagsan. Marka si loo eego khibradda imika isagoo hele, waxa ka mid ah dee ganacsadu haayoo laba qof baa u shaqaynayey, laba dhanba faa'iidu ka keenay, dalkii wax soo saar buu geliyey, shaqa abuurna wuu sameeyey. Oo waxyaabaha aynu u oomanahay waxaa ka mid ah inaynu shaqo abuurno, shaqo helno iyo inaan wax la soo baxno. Run ahaantii laba fikiroo wanaagsan labadiiba uu keenay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu dadkeenna leenahay, adigana waa kugu hambalyaynaa barnaamijkan iminka aanu wadno ee kormeerka iyo dhiirigelinta ah ee oo TV-ga qaranka aanu kuwa socono. Waa barnaamij aanu doonno xukuumaddan cusub waxay ahamiyadda saaraysaa inay wax ka qabato beeraha, biyaha, yacni arrimo ballaaran oo dee 100-ka cisho ayay ku jiraan in dee magaranaysaa si dadka aqoontooda iyo wax kor loo qaadi lahaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawli Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.